Suldaanka dhinacayga taagani, odayga aabbahay buu qada u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay Harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay Harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raad wax weyn oo qaaliya.
Inti wacanan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Magaalada Laascaanood weli waxaa ku soo qulqulaya wufuud heer caalamiya oo ka kala imaanaya dhulka Soomaalida iyo daafaha adduunka. Saaka waxaa la soo dhoweeyey madaxdii dhaqanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen. Haddaan afka ku dhuftana beelweyntii Maxamed Harti. Weliba waxaa hogaaminayay baahda dhaqanka Suldaan Garaase, cimriga Ilaahay ha u barakeeyo. Duleedka magaalada Laascaanood waxaa kaga hortegay madaxdii dhaqanka ee beesha Dhulbahantiya Warsangeli aan kala hadhin. Madaxda dhaqanka waxaa hogaaminayay Garaad Saleymaan, Garaad Cabdulaahi, Garaad Cabdisaaq, Garaad Soofi, Garaad Duraan iyo madax kale oo tiro iyo xaddi aan lahayn. Suldaan Garaase oo la ogyahay Laascaanood waxa uu gashaday hiilyahooba tan iyo markii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari lagu dhawaaqay. Madaxda dhaqanka ee geyiga Soomaaliyeed ayaa halkaa isugu imaanaysay. Aan yaan hadalba kugu daalina, Suldaan Garaase, Suldaan Siciid adeerkay, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, cimri dheer iyo caafimaad qab baan u rajaynaya. Suldaan Garaase ayaa madaxdii dhaqanka ee beelweynta Majeerteen hogaaminayay, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud. Wax yar kabacdi waxaa soo gelaya Boqor Burhaan, Boqor Aw Muuse, boqorkii beelaha Daarood. Hayay dooliga Siciidanina waxaan leenahay Kabtan Ayuub iyo Faa'isa Runle iyo waxaasaad xukuntaa, cidaad xukuntid male. Tusaale ahaanta kale inii sheegayo, caasimaduhu horta way isfahmi karaan, dadka caasimadaha kasoo kala jeeda way isfahmi karaan. Labada caasimadood Garawe iyo Laascaanood way isfahmi karaan, wayna isdhexgeli karaan, laakiin dadka tuulada biyuhu dhex fadhiyaan kasoo jeeda isma fahmi karno. Waa Cadar, waa Cadar Maxamuud, Cadar Maxamuud miyaan isfahmi karnaa? Garowe laba saar. Saaka muuqaaladii ugu faraha badnaa ayaan ku hayaa ee duleedka magaalada Laascaanood. Madaxdii dhaqanka Majeerteen, gaar ahaan Ciise Ruushka xalaasha ah, ayaa lagaga hortagay duleedka magaalada Laascaanood. Suldaan Garaase, Suldaan Siciid ayaa hogaaminayay. Hadda ka hor ayuu Garaad Saleemaan, alla yarxam raaximiin, Garowe qada ugu siiyey. Markaasuu wuxuu dhahay Garaad Cabdullaahi Garaad Saleemaan, garaadka wiilkiisu hadda garaad ayaa waxa uu dhahay waagaa Suldaan Garaase waxa uu dhahay inta uu Garaad Saleemaan nool yahay Harti ma kala tegayo, laakiin saaka waxaan leeyahay intuu Suldaan Siciid Suldaan Garaase nool yahay Harti ma kala soconayo. Qolyihii saaqna gurye ku dumay, guriga Xasan oo Malaawi baa ku dumay. Bal muuqaalkan kuu shirayaa, soo dhawow.
Suldaanka dhinacayga taagan, odayga aabbahay buu qada u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay Harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay Harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raad weyn oo qaaliya. Waxaynu joognaa kala jeexii magaalada Laascaanood. Waxaan ku soo dhaweynaynaa rag waaweyn oo qaali nagu ah oo hogaaminaya Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo ismo badan oo la socda, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin ka soo ambabaxay caasimadda Garoowe. Soo dhowaada suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waynu ku faraxsannahay. Isku soo dhowaada gurigiinnii, waa kii niyad. Annagu xalay baa nuu heynay, idina xagga sasaa ka soo jarmaadeen. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan xusuustaa maalin buu suldaanka dhinacayga taagani, odayga aabbahay buu qada u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay Harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay Harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raad iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorax baynu yar taagannahay, way iswaraysan doonaa. Waa gurigiinni meeshu, ku soo dhowaada. Garaad Cabdisaaq hadalkii dhameeyey oo wuxuu yihi, waa halkii aad ku dhimateen, waa gurigiinnii. Meesha aad ku dhimataan nina looga mahad celi maayo, gurigiinni weeye. Annagu waa unu hoyanay, kiini baad timaadeen. Soomaali weyn baa isugu timi, sharaf bay kulligeen inoo tahay. Waydi soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhowaada suldaan, Allaha ku barakeeyo adiyo ismada kaleba, Ilahay cimriga ha ku barakeeyo. Aad iyo aad baan hadalkaaga iyo argaaga waanu ugu faraxsan oo u jecel lahay wax kalena.
Maaha ismada kale leeyahay, waa wada ehelkii, adigu waad ka duwan tahay. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo. Waagii halkan ku socday bay yidhahdeen qoladan Isaaqa iska waalwaalani. Waxay yidhaahdeen maalinuu yidhi dhiigoodu waa bannaan yahay, waxay yidhahdeen baldeynta garku leeyahay, garku leeyahay, dadka hadalaayo.
Madaxdii dhaqanka ee maamulka Puntland, uguna horeeya Suldaan Siciid Suldaan Garaase, ayaa duleedka Laascaanood lagaga hortegay. Madaxdii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Beri ayaa soo dhoweeyey. Meesha waxaan ku arkaa Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleemaan, Garaad Cabsaaq, Garaad Cabsaaq Soofe, Garaad Duraan iyo madaxdii dhaqanka ee Dhulbaante ayaa suldaanka soo gelbiyey. Ka ragoo laba saar, yacni Suldaan Siciid Suldaan Garaase waxa uu Laascaanood gashaday. Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Fariid waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Madaxda dhaqanka ee gobolka Nugaal ayaa dabcan hiil iyo hooba wakhtigii adkaa ee dadkan deegaanadaasi ay soo mareen hiil iyo hooba la garab taagneyd. Tan kale jirta waxa ay tahay, caasimaduhu way isfahmi karaan. Labada caasimadood ee kale ah Laascaanood iyo Garowe way isfahmi karaan, wayna isdhexgeli karaan, laakiin tuuladii yarayd ee biyuhu fadhiyeen maxay ku darsatay? Maxay gashatay? Niikay gashatay. De tuuladii yarayd ee yacni ee Cadar Maxamuud ay deganeyd maxay gashatay Sool? Dee waxay gashatay male. Tusaale ahaan, Ciise Maxamuud haddaan afka ku dhufto, hiil iyo hooba reer Laascaanood way la garab taagnaayeen, laakiin tuulada yar ee Cadar Maxamuud ay degan tahay qaylo iyo qurun unbay gashteen dabcan gobolka Sool. Muuqaalo kala duwan ayaa jiray oo dabcan maanta baraha bulshada ku jira. Magaalada Laascaanood way siraadan tahay. Alla yaa raxman raaximiin, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, ayaa dhahay: "War armay Laascaanood noqotaa hoyga ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali ay ku midowdaa? War armu Ilaahay hadalkaa inoo qaada." Laakiin hadalkii 15 sano kabacdi ama 17 sano kabacdi maanta ayuu dhab noqday, oo Laascaanood waxa ay noqotay xudunta ummadda Soomaaliyeed ee dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu imaanayaan. Ka rogoo laba saar. Madaxdii dhaqanka ee beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Mareexaan, ayaa iyana jidka ku soo jira. Ugaaskii beelaha Mareexaan ee Galgaduud baa imaanaya. Bahdii dhaqanka ee Habargidir ayaa iyana baabuurtooda shidaal ka soo buuxsatay. Laascaanood haddaad diyaarad ku imaanaysid iyo dabcan haddaad gaadhi ku imaanaysid, maanta lama kala baxayo. Waftigii ugu ballaadhnaa oo maamul goboleed uu martigeliya ayay Laascaanood maanta martigelinaysaa. Dhagixii kor loo tuuro qof ayuu ku dhacayaa. Magaalada Laascaanood ciidamadii ugu faraha badnaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada BSF, ciidamada Danab, dhammaantood saasay u buuxaan. Sidoo kale 10,000 oo 3000 ilaa 10,000 ciidan ah oo Turki ah ayaa iyana galbeedka gobolka Sool jooga. Diyaaradihii droniska waa yaalaan, wax kasta waa yaalaan. Kanaxu nafta waa haddaad iswaalwaashaan. Koley de anigu inima sheegayo, Dhulbaanta murqaan buu kugu dilaya, murqaankaa inalagu leynaya. Laascaanood waxa ay noqotay hooyga ummadda Soomaaliyeed ay ku kulmaan. Laascaanood maanta madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa soo gaadhaya. Madaxweynaha ugu horeeya waa Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa ku xiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Green. Sidoo kale waxaa ku xiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Berina waxaa imaanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Mungab. Sidoo kale bahdii dhalinyarada ee dabcan TikTok oo uu hogaaminayo madaxweynaha dhalinyarada, waa ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, ayaa iyana nagu soo aadan. Adkaatay oo fogaatay tani, cirkay gashay. Horta waxaa jirta Laascaanood ha u malaynin maamulka Waqooyi Bari inuu ku yimi inta geed hoostii la fadhiistay dhisme noocaasuu ku yimi. Dhiig iyo xinjiro iyo hurgumo ayuu ku yimi. Qofkii taa ku fakarayo, anigu waxaan ku oran lahaa maangaab ayaa tahay.
Maamulka Waqooyi Bari xinjiro iyo hurgumo ayuu ku yimi, iyo rag u godgalay iyo rag xubnahoodii ku waayey. Ciyaar ciyaarna kuma imaan. Xornimadan maanta aad haysataan rag baa u golongalay, rag baa xabaal u galay, rag baa xubnahoodii muhiimkaa ku waayey. Ka rogo laba saar muuqaalada saakaan inii hayo inaba caadi maaha, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Duleedka Laascaanood, gaar ahaan bariga kala jeexa, waxaa lagu soo dhoweeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Bahda dhaqanka ee maamulka Puntland uu hogaaminayo. Adkaatay oo fogaatay tani. Bal ila arka mar kale muuqaal kale aan ku tusayaa. Bahdii dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa Laascaanood lagu soo dhoweeyey. Bahdii dhaqanka oodahoodii wata ayaa la soo dhoweeyey. Kolley ninay ku hadhay howle haysaa, waxaan leenahay kanaxow nafta waa adigu haddaad wax kale iyo dee dabcan aad ismoodaysid howlo kale, kolley adiga ayay ku taallaa. Bahda dhaqanka ee maamulka dowladda Waqooyi Bari ayaana soo dhoweeyey madaxdii dhaqanka ee ugu tunka weynaa maamulka dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Aw Muuse, iyo bahdii dhaqanka ee gobolka Karkaar iyo Bari iyana inay ku soo jiraan oo ay dabcan oodahooda wataan. Maamulkii Puntland ahaana cuquba ayaa ku dhacday. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu taagaya cidlaan heehaabaya, cidlaan riwaayad ka qaadaya. Tusaale ahaan, caasimaduhu way isfahmi karaan, deegaanada dadka caasimadaha kasoo jeeda way isfahmi karaan, wayna wada sheekaysan karaan, laakiin dadka baase gobolada ka imaanaya iyo tuuladii yarayd ee Cadar Maxamuud ay deganayd, Cadar ay deganayd maxay ku darsatay gobolka Sool, gobolka Nugaal? Laascaanood hiilii hoobaysiiyeen Suldaan Garaase, Suldaan Siciid. Waxaan xasuustaa 2023 goor amin barqaa inuu Garowe intuu dhex istaagay uu dhahay: 300 oo wiiloo waxaan u baahanahay Laascaanood gala, xabad baa socota ee 300 ee wiil halay keeno. Isla markiiba beesha Ciise Maxamuud waa ay kasoo jawaabeen baaqa Suldaan Siciid Suldaan Garaase. Isla markiiba waa loo keenay. Suldaan Siciid Suldaan Garaase waa nin reer Nugaaleed ah, waana nin reer Sool ah oo waalid ayaaba loo yahay. Kanaxow nafta waa Garawe iyo Laascaanood ma kala maarmaan, Qardho iyo Barina way soo socdaan bahdii dhaqanka oo dhammaan. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu noqday awrkii reeriyadiisa cunay. Maamul saddexaad oo beelweynta Harti kusoo biiray ayuu noqday maamulka Waqooyi Bari. Qof kastoo hartiga caqliga leh, hartigii Daaroodkii xalaasha ahaa, hartigii la yaqaanay, maanta inuu meesha ka maqnaado lagama yaabo. Waxaan arkaynay qolyihii Cadar Maxamed horta maxay gashatay kuwan cadartan. Caasimaduhu way isfahmi karaan horta, oo bal taa fahma, dadka caasimadaha ka yimi way isfahmi karaan, laakiin dadka tuulada yar ee Cadar Maxamed degan tahay dee lama fahmi karo. Reer Nugaaleed Laascanood wuxuu gashaday waa loo hayaa abaalkooda. Muuqaalka isgaarsiiyo meel faka tura. Ciao ciao.